بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu dambeysay gobolkan ama Jubbalandba, si marka aan uga faa'iidaysano una tusno dadyooga caalamka, dadyooga Soomaaliyeed, dadyooga Jubbaland ee jira qurbaha iyo gudahaba, si ay ugu soo bandhigaan waxyaalaha ay hayaan aysan waqti u helin inay tusaan dadka ama khayraadka ka soo baxa dalka, si aan ugu bandhigno ayaan ugu talagalnay carwadan. Waxaan ammaanayaa walaalaha naga caawiyey ee hay'adaha caalamiga ee uu nagala jooga Ibraahim. Aad baan u ammaanaynaa runtii caawinta ay naga caawiyaan barnaamijkani. Haddaanu nahay Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose, waxuu noo yahay faa'iido badan buu noo yahay. Kow, waxaa ka mid ah marka hore ummadda iyadu inay isdhex gasho oo ay isku dhex aragto oo integration ay isku dhex samayso, isku dhex barato, isku dhex galaan, way noo tahay faa'iiday noogu tahay. Midda kale, waxay faa'iido noogu tahay gobolkan wuxuu caan ku yahay waxyaalo badan oo kala gedisan. Waxaa laga yaabaa mujtamaca ku nool inaysan aqoon badan ama fikir badan aysan ka haysanin, iyadoo kaliftay inaysan jaanis u helin ay ku bartaan waxa meesha ama beeyada ay ku nool yihiin ay caanka ku tahay ama ku jira. Inaanu uga faa'iideyno oo aanu u sheegno gobolkan wuxuu caan ku yahay, sida kalluumaysiga, sida xoolo dhaqatada, sida beeraha oo kale saraciisa kala duwan, sida khayraadka kale ee ka jiri jiray berigii ay dowladdii jirtay, warshadaha, sida ganacsatada kala duwan ee u kala qaybsanta, kuwa waxna soo dejiya waxna dhoofiya, iyo kuwo local ahoo capacitygoodu ama awooddooda aysan gaarin inay wax soo dejiyaan waxna dhoofiyaan, laakiin u baahan in waxa ay soo saaraan ama ay hayaan inay u sheegaan adduunka. Waxaa kaloo ay faa'iido noogu tahay in uu jiro ama ay jirto opportunity ama haddii la ka faa'iidaysi jaanisyo badan inay ka jiraan Jubbaland, sida haddii Ilaahay kuusii ogol yahay dib u dhisidii, sida hadday rabaan dadku qurbo, maadaama ay jiraan ummadda Soomaaliyeed 90%, hadday rabaan inay dib ugu soo noqdaan waddankoodii oo ah lama huraan, meelihii ay dhisan lahaayeen iyo real estate-yadii, iyo haddii ay warshadihii malayga iyo kuwii xoolaha iyo horey u jiri jiray ay rabaan inay keenaan, inay ay opportunity ama chance furan uu yahay loogana faa'iidaysan karo, ama uu jiro maalgashi u furan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland, maalgashi inuu ka jiro oo uu jiro facilitygii ama waxyaalihii soo dhaweynayay, sida baddii oo aan leenahay deked international oo qofku wixii uu u baahdo uu ka soo dejisanayo, aan dhib keenaynin ummadda, aana dhib u keenaynin, airportkii oo asna internationala uu jiro oo dadku ay ka soo degi karaan maalgashiga raba, ama ajnabi ha ahaadeen ama ha ahaadeen dadka Soomaaliyeed, ayagoo buuxinaya shuruudihii loogu talagalay ee uu maamulku u dejiyey, maamul goboleedka Jubbaland uu dejiyey. Jaaniskaas jaanis awal horey noo soo maray ma ahayn, laakiin fikir badan iyo waqti badan oonu gelinay awgeed ayaanu waxaanu u helnay inaanu bisha Sebtembar 14-keeda aanu furno carwadaas aan ugu magac darnay carwada soo bandhigidda Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose. Hadday noqoto maamulku labadii sane ee kumeel gaarkeeda uu jiray wixii uu qabtay inaanu kusoo bandhigno iyo waxa uu hiigsanayo. Haddii ay noqoto in ganacsatada iyadu meesha ay ka bilowday iyo meesha maanta ay taagan yihiin iyo waxa ay rabaan inay meeshay hiigsanayaan inay kusoo bandhigaan. Haddii ay noqoto ogaansho ay shacabka iyagu ogaanayaan in ay jiraan waxyaalaha ay soo bandhigi doono inay ka jiraan gobolka iyo haddii la kuusama ogol yahay maamul goboleedka labadaba inay ka jiraan. Jaaniskaasaanu yaan rabnaa inaanu ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland, Qurbe iyo gudaba inaynu u sheegno inuu jiro. Waxaan aada u soo dhaweyneynaa cid kasta oo Soomaali ah oo reer Jubbaland ah in ay ka soo qayb galaan, in ay ku soo xidhaan maalgashiyaasha caalamiga ah, inay u sheegaan, kala socdaan meediyaha laga bilaabo maanta ilaa iyo 14-ka, 17-ka, 18-ka wuu soconayaa. Waxaa laga yaabaa isagoo live TV-ga Jubbaland inuu soo dayn doono haddii Alla idmo. Barnaamijkaasna wuxuu bilaabmi doonaa kolley xafladda caleemasaarka markay dhammaato ayuu bilaabmi doonaa. Inta ka horeysana meediyuhu wuu ka shaqayn doonaa, uu soo afmeeri doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad baad u mahadsan tihiin. Kusoo dhawaada. Waxaan kusoo dhaweynayaa isaguna inuu fikirkiisa ka dhiibto guddoomiyaha rugta ganacsiga, Shaaf Raabi.